Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idahaantiiba meel walbaa joogtaan, is walbaad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada qodobada wararka TV-ga RNN Somaali TV. Qodobada caawa wararkiina aad ku daawa doontaan waxaa ka mid ah falcelin kala duwan oo ka dhalatay baaqashada dibadbaxa xubnaha mucaaradka oo la filayay maanta inuu ka dhaco gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shacabka reer Muqdisho si adag uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka, iyagoo fariin u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba xubnaha mucaaradka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo eedan kulol u jeediyay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo booqday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay gudaha dalka Maraykanka. Dowladda Etoobiya oo sheegtay inay sii labajabaari doonto taageerada ay siinayso dowladda Soomaaliya. Soomaaliya oo laga hirgelinayo mashruuc lagu horumarinayo luqadda Carabiga iyo weliba manhajka dalka. Wasiirka dekedaha oo isbarbardhig ku sameeyey khilaafka xilan u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka ka baxsan Soomaalida caawa wararkiina aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xarumaha nukliyarka Iiraan oo la dhisayo kadib duqeyntii Israa'il, iyo ergadii Qaramada Midoobey oo iskaga soo baxay khudbaddii Netanyahu. Waa habeenimo Sabtiya, waxaad soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 27-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkiina. Haatan kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo intaasi kasii faahfaahsan. Warka weyn waxaa soo saaray anigoo Cabdullahi Yuusuf, isla aniga ayaa idin warmaya. Maxamed Ruushka dhanka kaamarada ayay jooga. Mar kale dabee wanaagsan. Aan ku bilaabay falcelin kala duwan ayaa ka dhalatay baaqashadii mudaharaadkii xubnaha mucaaradka ay iclaamiyeen, xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho la ciirciiraysay siyaasado isdiidan, taasoo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xubnaha mucaaradka. Xubnaha mucaaradka iyo maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ka badeen dhaqdhaqaaqyo xoogan, taasoo ay doonayeen xubnaha mucaaradka in gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta ay ka qabtaan dibadbax xoogan. Dibadbaxaasi ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ay uga hor imaaday banaanbax ay doonayeen xubnaha mucaaradka inay ka dhigtaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Balse xubnaha mucaaradka waxay ku adkeysanayeen in gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka dhigtaan dibadbax, taasoo ay dastuurka dalka u baneynayo. Xalay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka socday kulamo aan kala joogsi lahayn, kaasoo u dhexeeyey xubnaha mucaaradka iyo weliba guddi ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulan saacado badan qaatay oo ka socday Hotel Jazeera ayaa laisku afgartay in la baajiyo dibadbaxii maanta xubnaha mucaaradka ay doonayeen inay ka qabtaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana laisla gartay in dib loo dhigo dibadbaxaasi lana qabto 6da bisha soo socto. Xubnaha mucaaradka talooyinka loo soo jeediyey way qaateen. Ugu dambeyntii waxay garwaaqsadeen inay joojiyaan dibadbaxii maanta ay doonayeen inay ka qabtaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ayaa markii hore waxaa lagu eedeynayay inay doonayeen in gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ay ka qabtaan dibadbax aysan ogeen laamaha ammaanka, balse warqad ka soo baxday xubnaha mucaaradka taasoo loo diray wasaaradda amniga iyo lagu ogeysiiyey in xubnaha mucaaradka ay doonayaan in dibadbax ay ka dhigtaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, ayna wasaaradda amniga ka codsadeen inay xaqiijiso amniga dibadbaxaasi. Waxaana meesha ka baxaysa eedeyntii loo jeedinayay xubnaha mucaaradka, taasoo ah inaysan banaanbaxooda ku wargelinin laamaha ammaanka. Balse lama ogaa tallaabada xigta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ay ugu soo horjeedo dibadbaxaasi ay doonayaan inay ka qabtaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho xubnaha mucaaradka. Balse waxaa laga dhowr sugayaa tallaabada xigta ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ku aadan in xubnaha mucaaradka haddii ay u ogolaanayso dibadbaxaasi iyo in kale. Shacabka reer Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wajahayeen cabsi xoogan, taasoo la xiriirta in mar kale gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ay isku farsaaraan xubnaha mucaaradka iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya, xilli Arbacadii lasoo dhaafay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan saldhigaasi ka dhacay iska hormaad xoogan, taasoo dhex martay xubnaha mucaaradka iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaana arrintaasi siyaabo kala duwan ugu hadleen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba xubnaha mucaaradka, waxaana midkooda midka kale ay isku eedeeyeen in ay rasaas ay bilaabeen. Balse lama oga tallaabada xigta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso, maadaama xubnaha mucaaradka weli ay ku adkaysanayeen in gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ay ka dhigi doonaan dibadbax, taasoo xubnaha mucaaradka ay ku doodayaan in dastuurka dalka uu u baneynayo in afkaartooda ama ra'yigooda ay ka hadlaan. Balse xaaladda guud ee magaalada caasimadda Muqdisho maanta waa mid degan, ma jirto colaado ama dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay wadaan xubnaha mucaaradka iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo wareysi gaar siiyey telefishinka RRN Somaali TV ayuu wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku eedeeyey in sharciyada dalka uu gacanta uu ku qaatay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ku sugan dalka Mareykanka oo qaadka taleefanka kula hadlay warqabadka RRN Somaali TV ayaa wuxuu cambaariyey falalkii kala duwanaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaqaaqday, taasoo ah in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya Arbacadii aan soo dhaafnay ay dhibaato u geysteen mid ka mid ah dadka guryahooda laga burburiyey. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaani uu ku dhaqaaqayo falal aan la mahadinin, taasi beddelkeeda uu iska horkeenayo dowladda iyo weliba shacabka. Daahir Amiin Jeesow ayaa sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday xiritaanka kala fadhiyada golaha shacabka, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inuu diidan yahay inuu furmo kala fadhiyada golaha shacabka. Waa kana Daahir Amiin Jeesow oo arrimahaasi ka hadlaya.
Haddii laakiin caburin ay timaado, magaalada Xamar waa wada guri iyo qori. Ummadda Soomaaliyeed lama caburin karo. Ummadda Soomaaliyeed xaquuqdeeda looma diidi karo. Waagii dadka ay wax akrinayn lama joogo. Dastuurka ay wada akhristaan, waxay xaq u leeyihiin ay rabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa fashilinaya waa wasiiradiis. Dastuurka ma akhriyaan, wax ma ogo, ma fahansano. Waa arulahi baraar waxay yihiin iyo waxay fahansan yihiin mala. Waa arulahi baraar waxay yihiin iyo waxay fahansan yihiin mala.
Waad adiga waxaa ka mid tahay xildhibaanada golaha shacabka. Baarlamaankii muddo wuu xiran yahay, xaaladda dalkana waad la socotaan oo isqabqabsiga ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo weliba dibadbaxyadan iyo dhul boobka dowladda Soomaaliya lagu eedanaya. Sababta maxay tahay marka baarlamaanka xilligaani uu aamusan yahay?
Xasan Sheekh weydiiya arrintaas, su-aasha arrin liima weydiiyo. Baarlamaanka kalfadhigiisii 2 biloodaa ka baxday, labada biloodna wuu xiran. In madaxweynaha yidhaha dastuurka waa laale, waddanka afgembiyaan ku qabsaday, waqtigiisi waa dhammaaday, sidaas mandate fiican u helo, waddanka ha afgembiyo, ha qabsado, baarlamaanka ha kala diro, xoog ha sheegto, dadka ha xerxero, dhammaan xabsi ha isugu geeyo. 25kii sargaal ee dalka afgembiga ku samayn jirtay oo kale ee labada 21kii sano ka talinaya ha ku fikiro Xasan Sheekh, maanka ha gashto. Wasiir yiraahdo dadka xaq uma leh inay mudaharaadaan, wasiir yiraahdo waxbarasho xaq uma lehidiin, wasiir caynaayo madaxdiisa, waxaasoo dhan wasiirada Xasan Sheekh aan ku arkaa. Xasan Sheekh xisaabtanaa u dambaysa haddii uu sidaan kusii socdo, xisaabtanka u dambaysa ha iska badbaadiyo.
Marka dhibaatadii ka dhalatay dibadbaxaasi yaa qaadaya mas'uuliyaddeeda?
Madaxweyne Xasan Sheekh aa qaaday, sababtoo ah isagaa fiiri ninka warqad kuu soo qoray ee wasaaraddiisa fartaagka xakume leh, wasaaradda ayna sharafta lahow, waxaan ammaanka ayna sugmaale hebel mudaaharaadaan qabanaynaa dhahay iyo nin dhahay inyow ma sugaya ammaankaada, weliba waa ku dilaa, wir soo bax, yaa gardaran.
Hadalka Daahir Amiin Jeesow ayaa imaanaya kadib markii maanta la filayay in gudaha magaalada caasimada Muqdisho uu ka dhaco dibadbax xoogan, taasoo qabanqaabadeed ay wadeen xubnaha samad bixinta. Waxaana dibadbaxaasi looga soo horjeeday burburinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wado qaar ka mid ah dhulka danta guud ay xilligaani ay degan yihiin shacab danyar ah. Dhanka kale, shacabka reer Muqdisho ayaa waxay ka hadleen dibadbaxii maanta la filayay inuu ka dhaco gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Codbaahiyaha RN Somaali TV oo la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho ayaa fikirkooda ku cabireen dibadbaxii maanta la filayay inuu ka dhaco gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa nugu kala goyseen aan leeyahay, sababtoo ah anigoo isdiyaarina waxaan dhahdeen wax yacni banaanbax ma jiraan dhahdeen, laakiinse waxay ahayd xilliganayto oo kaleeto in yacni aa soo baxdaan, laakiinse waxaa u malayna in iyaga naftirkooda cabsi ka reebtay.
Beesha Wacaysle aa xarxartay, walaalow soo daa. Dadkan waxaa waaye, dadkan waxaa dad adig kula isto walaalaha waaye oo garabkaaga ah waaye. Siyaasaddan labada dhinac waad geli kartaa, meel walba qofka u bannaan oo wax loogu sheegi karo wuu aadi karaa. Siyaasadda waa macnaa dan joogto ma laha, dan gaaray leedahay. Marka waxaa codsanaya in dadkaas la soo daayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Asagaa shalay markuu bannaanka joogay bannaanbaxa hogaami jiray. Madaxweynahana waxaan ka aaminsannaha annagu ninkii shalay aan naqiin oo bannaanbaxa joogay oo sabdigii maanta baaqday, sidaasoo kale sabdigiisii kale asaguna bannaanbaxa u iclaaminaya, ninkaas baa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u naqaanaa. Taas baana fikraddaas baan weli ka aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay haddii cid diidan bannaanbaxa ay jirtaaho inay tahay cid rabta annaga iyo madaxweynaha iyo xukuumadda inay sakaayo hor keenta rabto oo noo dhexaysa inay tahay. Taas baan aaminsanahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa booqday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay gudaha dalkaasi Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka. Safiirka Soomaaliya oo u fadhiya dalkaasi, Danjire Daahir Carab, ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku joogo dalka Maraykanka iyo weliba kulamadii ugu muhiimsanaa uu ka qayb galay madaxweynaha. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, Danjire Daahir Carab, ayaa faahfaahin ka bixiyey arrinkaasi.
Madaxweynaha wuxuu yimid magaalada New York 22-dii bishii Sebtembar 2025-tii, halkaas oo kulamo muhiima uu kula yeeshay wufuud iyo madax kala duwan oo laga wada hadlay arrimo hortaban oo leh dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladahaas iyo hay-adahaas kala duwan oo madaxweynaha la kulmay. Saas oo kale madaxweynuhu wuxuu khudbad ka jeediyey kulanka guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, halkaas oo uu uga warbixiyey xaaladaha dalka, gobolka iyo adduunkaba. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu joogaa magaalada Washington, halkaas oo uu kula kulmay mas-uuliyiin sarsare ee ka tirsan maamulka Madaxweyne Trump. Sidoo kale wuxuu soo booqday safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasoo kula kulmay howlwadeenada kala duwan ee safaaradda oo warbixin ka siiyeen shaqada ay u hayaan qaranka.
Waa tahay, codkaasi aad daawanaysan wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka oo faahfaahin ka bixinayay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku joogo gudaha dalka Maraykanka iyo weliba booqashadii uu ku tegay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay gudaha dalka Maraykanka. Markaan dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay sii laba jibaari doonto taageerada ay siinayso dowladda Soomaaliya. Qodobareedkan waxaa eegaya waryaheena Cali Sujaac.
Dowladda Itoobiya ayaa ballanqaaday inay sii wadi doonto taageerada ay siiso geedi socodka nabadda iyo amniga Soomaaliya, xilligii howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee xasilinta uu ka digay inuu wajahayo faqri maaliyadeed oo curyaamin kara oo gaaraya 180 milyan oo doolarka Mareykanka sanadka 2025-ka. Wasiira dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya oo magaciisa loo yaqaano Hadera Abera oo ka hadlayay shirka heerka sare ee ballanqaadyada maalgelinta howlgalka taageerada iyo xasiloonida Soomaaliya ee Midowda Afrika ee AUSSOM, kaasoo ka qabsoomay hareeraha shirweynihii ee 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, ayaa sheegay in xasiloonida muddada dheer ee Soomaaliya ay ku xiran tahay xoojinta ciidamadeeda amniga. "Waxaan ka gaarnay horumar la taaban karo daciifinta awoodda Al-Shabaab," ayuu yiri Abera. "Sidaa darteed waxaa sidoo kale salaan sharaf iyo maamuus u diraynaa ciidamadeena, gaar ahaan kuwii naftooda ku waayay iyagoo gudanaya waajibaadkooda." Wuxuu ammaanay horumarka ay Muqdisho ka sameysay xoojinta ciidanka xoogga dalka iyo booliiska Soomaaliya, balse wuxuu ka digay in saaxiibada caalamka ay waajib ku tahay inay si deg deg ah ay u kordhiyaan taageeradooda. Wuxuu ku baaqay in si deg deg ah loo fuliyo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee sumadiisu tahay 2719, kaasoo dejinaya qaab dhismeed loogu talagalay maalgelin la isku haley karo oo laga bixiyo howlgallada nabadda ay hogaaminayaan Afrikaanka. Howlgalka AUSSOM oo la bilaabay bishii Janaayo si uu u bedelo howlgalkii kumeel gaarka ahaa ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa waxaa loo xil saaray adkeynta guulaha ee dhanka amniga ee la gaaray, iyadoo sidoo kale islamarkaasina mas-uuliyadda ballaaran lagu wareejinayo ciidamada Soomaaliya. Howlgalka ATMIS wuxuu ka dambeeyey kii Midowda Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, oo la aasaasay sanadkii 2007-dii, islamarkaana kaalin lama huraana uu ka qaatay howlgalladii lagula dagaalamayay Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, mustaqbalka howlgalka waxaa mugdigeliyey khilaafyo dhanka maalgelinta ah. Deeqbixiyaashu waxay weli isku khilaafsan yihiin ciddii qaadan doonto culayska dhaqaale ee howlgallada amniga ay hogaaminayaan Afrikaanka. Dadka dhaliilsan ayaa ka digaya in habka maalgelinta isku dhafan ay soo jeedinayaan Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika uu keeni karo musuq maasuq iyo howlgabnimo, halka kuwa taageersan ay ku doodayaan inay muhiim tahay in la ilaaliyo guulaha aan cagaha adag taagneyn ee laga gaaray Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa weli dagaal adag kula jirta kooxda ka dagaalamta gudaha dalka ee Soomaaliya ee Al-Shabaab muddo sanadooyin ah, iyadoo sidoo kalena dowladda Soomaaliya weli ay dooneyso inay hesho garab caalami ah si ay ugu adkaato Al-Shabaab.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cali Sujaac. Soomaaliya ayaa laga hirgelinayaa mashruuc lagu horumarinayo luqadda Carabiga iyo weliba manhajka dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaabilay wafdi sare oo ka socda ururka Jaamacadda Carabta, kuwaasoo dalka u yimid hirgelinta mashruuc weyn oo lagu taageerayo manhajka waxbarashada dalka iyo horumarinta afka Carabiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu mahadceliyey ururka Jaamacadda Carabta taageerada ku aadan dhinacyada diblomaasiyadda, waxbarashada, dowlad dhiska, doorka ay ka qaateen deyn cafinta iyo weliba dhaqaalaha dalka. Xubnaha ka socda ururka Jaamacadda Carabta oo hogaaminaya agaasimaha waaxda Geeska Afrika ee Suudaan ee Jaamacadda Carabta, Mudane Zayd Asabaan, ayaa bogaadiyey dadaalada dowladda Soomaaliya iyo horumarka ay gaartay, isagoo tilmaamay in muhiimad ay leedahay kor u qaadista iskaashiga horumarka siyaasadeed, dhaqaalaha iyo weliba wada shaqaynta. Mashruucani dadaaladeeda ay wada dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo kaashanaysa Jaamacadda Carabta ayaa la filaya in laga hirgeliyo gudaha dalka. Wasiirka dekeda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa isbarbardhig ku sameeyey khilaafka xilligan u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba xubnaha mucaaradka. Wasiirka wasaaradda dekeda iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo qoraal uu soo saaray ayaa kaga hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho una dhexeysa mucaaradka iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiir Jaamac ayaa marka hore isbarbardhig ku sameeyey qorshaha isdiidan ee madasha samata bixinta iyo midka Villa Soomaaliya, maadaama ay isku hayaan siyaasadda dalka. Wasiirka ayaa su-aalo keenay qorshaha mucaaradka, wuxuuna sheegay inay ogol yihiin dibadbax nabadeed oo dastuurka u qabo, balse ay diidan yihiin doorasho qof iyo cod ah. Uu tilmaamay in iyadana uu ogol yahay dastuurka dalka ayna xaq u leeyihiin shacabka. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey siyaasiyiinta mucaaradka in shacabka ay u diidan yihiin xuquuqda dastuuriga ah si ay uga qayb galaan doorasho, sida uu hadalka u dhigay. Qoraalkan ka soo baxay wasiirka dekedaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa imaanaya xilli cirka ay isku shareerayso khilaafka xilligan u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba xubnaha mucaaradka. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa RNN Somaali TV. Markan wararka ka baxsan Soomaalida. Xubnaha Qaramada Midoobey ayaa iskaga soo baxay khudbaddii u jeedinayay Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu markii uu soo istaagay khudbadda shirka 80aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ergada shir ka bilaabeen inay iskaga baxaan dhegeysiga khudbaddiisa. Qaarna waxay bilaabeen inay sacbiyaan. Shir guddoonka golaha ayaa u sheegay ergada fadlan kala dambeynta, kadibna wuxuu garaacay miiska. Muuqaalo laga soo duubay Netanyahu ayaa ka muuqata caro xoogan, taasoo ka xumaaday in shirkaasi ay iskaga soo baxaan ergadii ka socotay Qaramada Midoobey, waxaana arrintaasi siyaabo kala duwan ay uga hadleen wadamada reer galbeedka. Guud ahaan warka habeen aad kala socoteen RNN Somaali TV waan intaan. Warka habeen waxaa soo saaray aniga Cabdulla Yuusuf, isla aniga ayaa idinla socodsiinaya. Waad ku mahadsantihiin jaqaadka warkan habeennimo. Intaan warkan warkiisa aan ku kulmayno, waa bahda RNN Somaali TV oo idinla sidaas iyo nabadgelyo.